Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weyrax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا واستغفارنا وقراءتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، لا تردنا خائبين. Walaaladayda khaaliga, asxaabteyda sharafta leh, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, Allah yaxfadakum wayarcaakum wayuxibakum in shaa Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kula wadaago tambiihaadka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ayaan rabaa inaan kula wadaago xadiid muhiim oo cajiiba oo ka hadlaya makaarim alakhlaaq. Ramadaanka waxyaalaha ugu badan ee laga dhexla waxaa ka mid a makaarim alakhlaaq, characterka qofka inuu dhismo, akhlaaqdiisa iyo disciplinekiisa inuu dhismo ilaa iyo xad. Subxaana Allahi caza wajalla. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gartay inaan Ramadaanka uuna dhexalsiiyo makaarimul akhlaaq wanaagsan oo ku dayasho mudan oo ilaa qiyaami saaca nala socda. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum. Subxaanaka yaa cadiim. Dadka kuwa Alla agtiisa loogu jecel badan yahay waa kuwa dadka anfaca. Subxaana Allah. Cilmi ha ku anfaco, dhaqaale ha ku anfaco, xoog ha ku anfaco, maal ha ku anfaco, waxuu doono oo awooddiisa ay tahay ha ku anfaco. Anfacahum linnaasi wa axabu nnaasi ila Allah. Dadka kuwa agtooda Rabbi loogu jecel badan yahay waa kuwa dadka anfaca wey. Subxaana Allahi caza wajal. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla, acmaal insaanka uu sameeyo, ficil bini aadanka uu sameeyo, kuwa Alla agtiisa loogu jeceylka badan yahay waxaa ka mid ah suruurun tudqilhu calaa muslimin, farxad aad gelinaysa qof muslina. Subxaana Allahi caza wajal. Farxad aad gelinaysa qalbi qof muslin ah, acmaasha Alla agtiisa loogu jecelka badan yahay ayay ka mid tahay. Aw takshifu canhu kurbatan, ama murugo iyo kurbo aad ka feedayso, culays iyo murugo saarna aad ka feedayso, acmaasha Alla agtiisa loogu jecelka badan yahay ayay ka mid tahay. Subxaana Allahi caza wajal. Aw taqdi canhu daynan, ama inaad ka gudayso deen culaysa oo saarneed inaad ka gudayso, acmaasha Alla agtiisa loogu jecelka badan yahay ayay ka mid tahay. Subxaana Allahi caza wajalla. Aw tadrudu canhu juucan, ama aad ka erinayso ama aad ka celinayso gaajo. Subxaana Allah. Ama aad gaajo ka celinayso, acmaasha Alla agtiisa loogu jecelka badan yahay ayay ka mid tahay. Subxaana Allahi caza wajalla. Walian amshi maca akhi, buu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walian amshi, inaan la socdo oo raaco, maca akhi, walaalkayga muslimka ah. Walian amshi maca akhi lmuslim, walaalkayga muslimka inaan la socdo oo raaco, fii xaajatin, amuur iyo xaaje asaga uu leeyahay inaan u raaco la soo gudo, ayaa axabu loogu jecel badan yahay ilaya, aniga xaggayga, buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, min an actakifa fi lmasjidi shahra, masaajidkayga dhexdiisa inaan hal bil oo ictikaafa ku jira waxaan ka jeclahay oo la igala jecel badan yahay, buu leeyahay, walaalkay muslina inaan raaco oo xaajadiisa iyo dantiisa aan la soo gudo. Subxaana Allahi caza wajalla. Masjidka salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaada aad ku dukato 1000 ajir iyo 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay salaadaha meelaha kale ku dukato. Masjidka noocaas ahaa iyo ictikaafku aada ogeyd ahmiyadda uu leeyahay, inaan bil sameeyo waxaa ka khayr badan oo aan ka jeclahay, uu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, walaalkayga inaan raaco oo xaajo inaan la soo gudo, dantiisa la soo gudo, ayaan agteeda looga jecel badan yahay, buu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Subxaana Allahi caza wajal. Waman kafa qadabahu, subxaana Allah, ninka caradiisa qabta markuu xanaaqo oo aanan muujinoon isxakameeya, subxaana Allahi caza wajalla, satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala cawradiisa iyo dhibkiisa iyo foolxumadiisa Allah subxaanahu wa tacaala waa asturayaa maalinka qiyaamaha ah. Waman kadama khaydan, ninka caradiisa qariya, subxaana Allah, ninka caradiisa qariya, walow shaaa an yumdiyahu amdaah, asagoo awooda haddana caradii inuu fuliyo. Subxaana Allah. Ninka caradiisa qariya isagoo awooda haddana caradiisa inuu fuliyo, mala'a Allahu qalbahu, subxaana Allah, Alla qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa ridan, rida ahaansho, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah. Allahu akbar kabiira. Ridan, Alla subxaana wa tacaala qalbigiisa rido ayuu ka buuxiyaa maalinka qiyaamaha ah, qofka caradiisa qabta oo celiya asagoo awooda haddana inuu fuliyo ama aargudsado ama inta lagu sameeya in ka badan sameeya. Subxaana Allahi caza wajalla. Waman mashaa maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ninka raaca oo socdoo la socda walaalkiis muslimka ah la socda, amuur iyo dan iyo xaaje uu u leeyahay ula socda, xataa yuthbita lahaa, intuu uga sugo amuurtaas iyo xaajadaas, intuu uga soo dhammeeya, ninkii walaalkiis la socdo arrintaa u raaca oo arrin noocay doontaba ha ahaatee u raaca, fii xaajatin xataa yuthbitahaa lah, intuu uga sugaayo. Allahu akbar kabiira.
Ahbata Allahu tacaala qadamah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa qadamihiisa ama lugihiisa ama anqowyadiisa ayuu sugayaa, subxaana Allahi caza wajalla, yowma tazuulu alaqdaam, maalinka qadamadaha ama gumaha bini aadanka ay simbirirxanayaan. Subxaana Allah, waa maalinka qiyaamaha ah, maalinka qiyaamaha ah ee gumudaha ama anqowyada dadka ay sibxanayaan ee daruufta adag lagu jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa qofkaasi lugihiisa ayuu sugayaa walaalkiisa muslimka intuu xaajo u raacay la soo guda, subxaana Allahi caza wajal. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecadda ama akhlaaqda teeda xun, akhlaaqda teeda xun, la yufsidu alcamala, waxay fasahaadisaa camalka, waxay hadlaysaa camalkay hadlaysaa, subxaana Allahi caza wajalla, kamaa yufsidu alkhal alcasal, sida bahalka khalka la dhehe dhanaanka ah uu malabka u fasahaadiye ama uu u hadlaya haddii lagu daro khal, haddii malab lagu daro wuu isbedelayaa malabka macaankiisa, dhanaan iyo sawar buu noqonayaa, subxaana Allah. Walaalkaygiyo, subxaana Allahi caza wajal, makaarimu alakhlaaq intii ugu muhiimsanayd buu xadiidkan lagu soo koobay, subxaana Allahi caza wajal. Laba shay oo cajiib ah oo muhiim ah oo qofka caada ka dhigtay, dabeecad ka dhigta, inshaa Allahu tacaala Allah ku daraya dadkan aan kasoo sheekaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkiisa hoosgalaya. Axabu alacmaali ila Allah wa axabu nnaasi ila Allah, labadaas unbuu xadiidkan ka hadlaya. Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum, dadka Alla kuwa loogu jecel badeegtooda waa kuwa dadka anfaca, subxaana Allah. Kafa kam fursad ayaad haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jaceylkiisa kasbato, subxaana Allahi caza wajalla, oo dadka aad ku anfacdo wixii awooddaada ah. Mid kastoo annaga naga mida wax buu Ilaahay awood u siiyey. Haddaadan maal lahayn, xoog baad leedahay. Haddaad xoog lahayn, maal baad leedahay. Haddaad labadaba lahayn, cilmi baad leedahay. Haddaad cilmiga lahayn, waxaad leedahay, maxaa la dhihi jiray, qaab kastoo qof kasta bini aadan ah ama muslim walaalka ah aad ku kaalmayso, subxaana Allahi caza wajalla. Isku day inaad soo gasho anfacahum linnaasi, dadka kuwooda ugu anfaca badan inaad soo gasho, oo axabu nnaasi ila Allahi aad ka mid noqoto, dadku Alla jecel yahay ka mid noqo. Wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha Alla agtiisa loogu jecel badan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu qof muslim ka farxiyo, inuu dayn ka gudo, inuu gaajo ka waciyo, gaajo ka qabto, subxaana Allahi caza wajalla, kurba inuu ka feedo. Salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: inaan socdo oo aan raaco walaalkay muslima xaajo la soo gudo waxaa la iiga jecel badan yahay, waan ka jeclahay buu leeyahay, intaan masaajidka fadhin lahaa hal bil oo ictikaafa masaajidkayga, masaajidka Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo khayrka badnaa, Masjidu Nabawi ayaa laga hadlaya, subxaana Allahi caza wajalla. Ninka caradiisa qabta, Ilaahay cawradiisu absuraa maalinka qiyaamaha ah. Ninka caradiisa qariya asagoo awooda haddana inuu fuliyo, Allah subxaanahu wa tacaala mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha Alla subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ridla ahaansha ayuu ka buuxiyaa. Waxaad uga baahi badannahay maalinkaa ma jira arrintaa iyadaa, subxaana Allahi caza wajalla. Salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: waman mashaa maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ninka walaalkii arrin u raaca, Allahu akbar kabiira, xataa yuthbitahaa lah, intuu uga sugayo amuurtiisa, ahbata Allahu tacaala qadamahu yowma tazuulu alaqdaam, yowma tazilu alaqdaam. Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi gumudihiisa ama anqowyadiisa sugaya maalinka qiyaamaha ah oo gumudaha iyo anqowyada ay simbirirxanayaan, subxaana Allahi caza wajal. Wa ina suu'a alkhuluq, akhlaaqda teeda xun, la yufsidu alcamal, camalka way fasahaadisaayo, way hadlaysaa, kamaa yufsidu alkhalla alcasal, sida qalka uu malabka uu u hadlaya ama u fasahaadiyo. Maa shaa Allahu tacaala, maa axlaa wamaa adyab, maxaa ka fiican oo ka macaan oo ka wanaagsan aqwaasheena xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, annagana aynu ku jirto maslaxaddeena fi dunya waalaakhira. Wallaahi intan haddaad ka caada dhigato ama aan ka caada dhiganno oo aan isku dayno inaan dabaqno, waxaan noqonaynaa axabu nnaasi ila Allahi, dadka kuwa Alla agtiisa loogu jecel badan yahay noqonaynaa. Walidaalika axabu alacmaali ila Allahi, kuwa Alla acmaasha loogu jecel badan waan la imaanaynaa. Alle dartii ayaan kuwa jecelahay, qowlkan quruxda badan aan kula jeclaystay, walaalada ha kala bakhaylin, la wadaag oo khayrka shirka igula noqo. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibuk. Dumtum fi xifdi araxmaan waliqaa'a alukhraa. Xadiidkan insha Allahu tacaala naftaada ku dabaq, walaaladaa kalena la wadaag. Intaan hawada dibkaala kulmaayo, Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibuk. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inshir hada alkaliib in sha Allahu tacaala. Laga yaabo mid qaafila inuu ku baraarugo, laga yaabo mid baariya inuu ku xasuusto, laga yaabo mid jaahila inuu wax ku garto, laga yaabo, subxaana Allahi caza wajalla, Ilaahay ajirkooda iyo sawaabtooda ilaa qiyaami saaca inuu adiga ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Fadlan subscribe, like, share, comment. Jazaak Allah khayr.
Shukran.